Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ikhwaanii wa akhwaatii, waa darsigeennii shanaad iyo kitaabkeenii Duruus Almuhima licaamati lumma fi lcaqiida. Waxaynu ka qaadaynaa towxiid arububiya amba rububiyatullah, halkuu sheekhu yidhi safxada 17aad. Sheekhu sidiisii caadada ahayd darsiga intaanu bilaabin wuxuuna siiyey shax yar. Shaxdaasina waxay ku saabsan tahay, horena waynu u sheegnaye, darsiga iman doona ayuu sheekhu doonaya faham guud inaad ka qaadato, ogaatana darsigu wuxuu ka hadli doono. Darsigu wuxuu ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka koobaadi, marka koowaad wuxuu ku yihi rububiyatullah, dabeetana wuxuu ku yihi taquumu calaa wujuudi illaahi wa ifraad illaahi biafcaalihi. Towxiidka Ilaahay jala wacalaa loo gooni yeelayo ama lagu gooni yeelayo afcaashiisa iyo rabbinimadiisa wuxuu ku taagan yahay laba qodob. Waa mide, waa jiritaanka Ilaahay iyo Ilaahay jala wacalaa in loo gooni yeelo afcaashiisa. Haddana wuxuu tilmaamay qadiyad ku saabsan nawaaqidu towxiid alrububiya. Waxaa jira waxyaaba buriya towxiid arububiya oo qofku hadduu la yimaado waxa weeyaan towxiid arububiya meesha ka saaraysa. Saddex arrimaa dabcan buriya uu sheekhu sheegay: inkaaru wujuudi illaahi fi daahir, way inoo iman doontaaye, si muuqato daahir qofku Ilaahay jala wacala jiritaankiisa inuu diido, sida mulxidiinta. Laba, ithbaatu faacilin mustaqilin maca Allah, in la sugo mid faacila oo wax abuuro oo wax arsaaqo oo waxa weeyaan tasarufaadka iska leh oo sidiisa u madax bannaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala la jirkiisa ah. Saddex, idaafatu nicmati ligayri illaahi istiqlaalan, in nimcadii Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu siiyey noocyada kala duwan ahayd Ilaahay cidaan ahayn in loo tiiriyo oo waxa weeyaan nimcadii loo idaafeeyo, wala si madax bannaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala shuqul ku lahayn, iyaduna waa naaqid wey. Qaabkii naaqid u noqon doonto saddexdan qodob way inoo iman doonaan. Sheekhu wuxuu ku yidhi tanbiihun muhiim. Halkan baraarujin buu sheekhu uu bixiyey aada muhiim u ah, oo macnuhu yahay towxiid rububiya laa yakfii waxdahu fi liimaani billah, in Ilaahay jala wacala loo gooni yeelo ficiladiisa iyo rabbinimadiisa iyo abuurka iyo mulkiga iyo maamulka kuma filna qofka iimaankiisa. Maxaa la rabaa? Towxiid aluluhiya wa towxiid alasmaa'i wasifaat, qofku inuu la yimaado oo laga helo. Intaasun wey muhiimaddu, oo qofku bimacnaa towxiid rububiya muslim kuma noqdee, towxiidka saddexdoo iswataa ayuu qofku mu'min ku noqdaa. Sheekhu darsigu bilaabay. Qaala almusanifu raximahu llah وxafidahu allahu tacaala: rububiyat llahi jala wacala, rabbinimada Ilaahay alla weynaa oo sarreeye, taquumu waxay ku taagan tahay calaa amrayni, laba arrin ayay ku dhisan tahay sideeda rabbinimada Ilahay jala wacala. Alamru alawal, waa arrinka koobaade, wujuud ullahi jala wacala, Ilaahay jiritaankiisa weeye. Arrinka koobaad waa maxay? Waa Ilaahay jala wacala jiritaankiisa. Alamru alawalu wa wujuud ullah. Alamru athaani, arrinka labaadna, ifraad ullahi, keliyeynta Ilaahay weeye subxaanahu wajalla weynaa oo wacalaa sarreeye, biafcaalihi, ficiladiisa loo gooni yeelo, aw ifraadihi, amba in loo gooni yeelo, bilkhalq, abuurka, waalmulk, ifraadihi, nacam, aw biifraadihi, aw ifraadihi biafcaalihi bay ducan ku cadfan tahay, aw ifraadihi bilkhalq waalmulk, iyo sidoo kale mulkigii iyo hantidii, watadbiiri, iyo maamulkii. Intaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala loo gooni yeelaya, waa ficiladii Ilahay jala wacala. Marka rububiyat ullah taquumu calaa wujuudi illahi wa ifraad illahi jala wacala, labada qodob bay ku dhisan tahay oo aasaas u ah In la rumeeyo jiritaanka Ilaahay iyo in Ilaahay subxaana watacaala loo gooni yeelo ficiladiisa, maamulka khalqiga iyo waxa weeyaan mulkiga. Haddii labada mid ka mida la waayo, bimacnaa qofkaasi ma aha qof rabbinimada Ilaahay jala wacala rumeeyey. Oo dee qofka khalqiga iyo mulkiga iyo tadbiirka cid kale u ogolaaday oon Ilaahay ahayn, qofkaasi waxa weeye qof dee muslim oo rabbinimada Ilaahay rumeeyey ma aha. Wujuudka Ilahay, qofka Ilahay jiritaankiisa diidana kaba sii daran bada iyaduna. Marka rububiyatullah labada qodob bay ku dhisan tahay. Ayib, wuxuu uhi sheekhu: wa ama wujuudullahi, jiritaanka Ilaahay miyaa, fa huwa isagoo amrun waa arrin buu yidhi fitriyun, fitri ah oo Ilahay qofka ku abuuray. Bimacnaa wuxuu inoo fasirayaa fitrige ana Allaha Ilaahay khalaqa waa abuuray alkhalqa ay almakhluuqa, makhluuqii, aljinu waalins, wa hum iyaga oo maftuuruuna ku abuuran, ay ku abuuran tahay calaa macrifatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala macrifadiisa iyo aqoontiisa, jalla weynaa wa calaa sarreey, kamaa sida uu yidhiba, kamaa sida qaala uu yidhi annabiyu nabigu sala allahu caleyh wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatay iyo ammaane: maa min mawluudin, rasuulku ma jiro mid la dhalo, ilaa yuulad, waxaa la dhalaa hadduu ay dhacdaba, cala alfitrati, waxaa lagu dhalaa fitra, bimacnaa islaamnimo. Fa abawaahu, labadiisa aaba, yuhawidaanihi, yuhuudiyeeya, qofkii yuhuudi ka dhiga, aw yunasiraanihi, amba nasraaniyeeyo, qofkii nasraani ka dhiga, aw yumajisaanihi, amba dabcaabud ka dhiga, majuusi ah. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskani wuxuu inoo caddaynayaa ilmuhu marka uu dhasho waxa uu dhashaa isaga oo ay ku abuuran tahay oo ay ku jirto waxa weeyaan jiritaanka Ilahi subxaana wa tacaala, amba islaamnimaaba ku dhashaa badhe. Laakiin cidda hadhow ilmaha bedesha waa waalidkii weeye. Oo waalidkii hadduu nasraani yahay nasraani buu noqdaa, hadduu majuusi yahay majuusi buu noqdaa, hadduu yuhuudi yahay yuhuudi buu noqdaa. Marka maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Yani waa iska xadiisku waa iska cadi laftigiisu. Ma jiro mid dhasha, haddii uu dhashana wuxuu ku dhashaa cala alfitra, bimacnaa cala alislaam, iyo inuu sugayo jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekhu wuxuuna leeyahay jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid aan dood iyo hadal iyo warwareeg midnaba aan geli karin, bal waa qodob iyo arrin fitri ah oo qofku wuxuu dhashaa isagoo ay ku abuuran tahay rabbinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu qofku dhashaa isagoo macrifada Ilaahay ku abuuran tahay. Walidaalik baa waxa weeyaan aan laga yeelayn qofka diida Ilahi jala wacala jiritaankiisa. Falmawluudu, ilmaha yaree dhashaa, xiinamaa waqtiga yuuladu la dhalayo, yuuladu waxa uu ku dhashaa amba lagu dhalaa calaa ithbaati wujuudi illaahi jala wacala. Ya salaam! Ilmaha yaree dhashaa marka la dhalayo waxa lagu dhalaa uu ku dhashaa isagoo ku dul sugan sugista Rabbi, waxa weye sugista jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Taa macnaheedu waxa weye, khulaasadu waxa weeye, qofku amba ilmaha yari wuxuu dhashaa oo uu ku dhashaa islaamnimo iyo inuu qirsan yahay jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ba haddii ilmaha yar maalinta uu dhashay qol madow lagu xidho ilaa uu ka gaadhay 20 jir amba 30 jir amba 15 jir, kadib inta lasoo saaro rabbigii la weydiiyo uu garanaya, lianna arrintana ah arrin fitriye ah, fitriye wey, fitri wey, Ilaahay ba qofka ku abuuray oo ku beeray jiritaankiisa iyo macrifadiisa. Walidaalik ayaa qofka ay bedelaan waalidkiisu, sida uu xadiiska nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sheekh wuxuu yihi: wa wujuudullahi, Ilaahay jiritaankiisu, maca kownihi, iyadoo lala qabo inuu yahay fitriyan, arrin fitri ah oo Ilaahay qofka ku abuuray, Qad dalla calayhi waxa tusay asharcu, sharciga, kitaabka iyo sunnada, iyo walcaqlu, caqligaa isna tusay, iyo walxisu, waa xisiga iyo dareenka. Intaasiba jiritaanka Ilaah bayna tusinayaan, marka laga yimaado inuu yahay arrin fitri ah. Walidaalika waxaa la yidhahdaa alfitra aqwa aladillati calaa wujuud illah, waa adilada ugu xooga badan ee tusisa Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa, fitradu, maadaama Ilahay jala wacala qofka uu abuuray isagoo qofkaasi uu ku abuuran yahay macrifada iyo jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekhu marka wuxuu doonaya inuu inoo keeno adilada Ilaahay subxaana wa tacaala ina tusinaysa, waayo de rabbinimay ka warramaynaa, soo maha? Tawxiid rububiya amba rububiyatullahi bay ka warramaynaa. Rububiyatullahi waxaynu yidhi Ilahay in loo gooni yeelo afcaashiisa, laba, iyo Ilahay jala wacala in la sugo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu sugayaa, aynu u maraynaa jiritaanka Allah tabaaraka wa tacaala sharciga, kitaabka iyo sunnada, iyo caqliga iyo xisiga oo ah dareenka. Bal hadda u fiirso. Ama sharcu, sharciga miyaa? Waa diinta Ilaahaye, kitaabka iyo sunnada waxayna tusiyey. Fa qowluhu tacaala, qowlka Ilahi jala wacala yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faahbata ana hunaaka rabban lilcaalamiin. Fii qowlihi tacaala bayna tusisay, Ilaahay uu yidhi: alxamdu, mahad oo dhani, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, ah caalamiinta rabbigood. Fa ahbata, Ilaahay waa sugay, ama sharcigu muxuu sugay? Anna hunaaka, inay jirto halkaasi, inuu jiro rabban, rabbi, lilcaalamiina, caalamiinta abuuro u sugnaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ayaddu waxay ku caddahay oo ina tusinaysaa inuu jiro rabbi oo Allah ah oo abuuray caalamka iyo makhluuqaadka oo dhan. Ayaddu way ku caddahay. Wa qowlihi tacaala baa kula mid ah: Allahu, Ilaahay, khaaliqu kulli shayin, waa ka abuuray wax kasta. Fa ahbata annahu khaaliqun, Ilaahay subxaana wa tacaala amba sharcigu wuxuu sugay Ilaahay inuu yahay khaaliq. Fallaahu, Ilaahay, khaaliqun, waa khaaliq wax abuura. Wamaa siwaahu, Ilahay wixii ka soo hadhana hee makhluuqun, waa makhluuq. Dabcan almawjuudaan amba almawjuudaat waa labadaasun, ima alkhaaliq wa ima makhluuq faqad. Wax intaa u dhexeeya waxay ashyaada jirtaa caalamka amba adduunka waa labadaasun, amba waa Allah subxaana wa tacaala iyo makhluuqoo abuuray. Makhluuqaas noocu doona ha noqdaan, bini aadam ha noqdaan, xayawaan ha noqdaan, insi ha noqdaan, yani insi iyo jin iyo malaa'ika, xataa aljamaadaat, makhluuqaadka Ilahay kamid yahay dhirta soomaha iyo xasharaadka iyo xayawaan, dhammaantood isku wada daro, waxay u kala baxayaan khaaliq iyo makhluuq faqad, shay saddexaad ma jiro. Waayahay, marka labada ayoodba waxay ku caddahay, ay noo caddeeyeen, ay sugeen inuu jiro rabbi tabaaraka wa tacaala iyo Allah khaaliqa, waxaa Ilahay ka soo hadhayna inay yihiin makhluuqaadka Ilaah. Wa ama alcaqlu, haddaba caqligu haddaba waa su-aale, siduu inoo tusaya jiritaanka Ilahay? Waa kana, bal hadda si fiican qodobkan aada ugu fiirsada, ikhwaani. Falinsaanu, qofka bini aadamka ahi, idaa nadara, marka uu eego, ila almakhluuqaati, makhluuqaadka noocyadooda kala duwan, balsaa u eeg, wajada, wuxuu helayaa oo ogaanayaa, annahaa, makhluuqaadkii, xadathat, inay soo dariday oo ay timid, bacda an lam takun, intii aanay jirin dabadeed inay makhluuqaadkani yimaadeen ayuu caqligu tusinaya. Waaya, kal insaani, sida bani aadamka oo kale, lam yakun, ma jirin, lam yakun, ma ahayn dheh, mawjuudun, mawjuudan, mid jira, yacni makhluuqa iyo bani aadamku mid jira mu ahayn. Ayib, thuma dabeetana wujida, waa la jirsiiyo, waa la helay makhluuqii, oo taa macnaheedu yahay makhluuqani Waxaa jirtay waqti aanu jirin, hase yeeshee laakiin intaanu jirin kadib baa la helay makhluuq. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuraa. Ilahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay inay jirtay waqti iyo zaman makhluuqu aanu ahayn mid aan jirin oo wujuudi leh totalba, laakiin intii aanu jirin kadib ayaa la jirsiiyey makhluuqa. Haddaba caqligeenu wuxuu sugayaa oo inoo taqriirinayaa, markaad makhluuqaadkii bani aadamka aad saa u eegto iyo makhluuqaadka isku wada daro, waxaad ogaanaysaa in makhluuqani uu yahay shay gadaal iyo dib ka yimid intaanu jirin kadib. Sida bani aadamka oo kale lagu yiri, zaman baa jiray bani aadamba aanu jirin, laakiin haddana Ilaahay waa abuuray subxaana wa tacala, markaas la jirsiiyey. Mithaalan ku siiyo, ilmaha yare maanta dhashay amba saacada ka hor dhashay amba caawa dhalan doona amba berri dhalan doona, dee shalay muu jirin. Marka maadaama annahu lam yuujad bilams wujida bacda ams, maadaama shalay aanu jirin iyo wixii ka horreeyey, dee waxa la jirsiiye oo la helay oo wujuudi uu yeeshay uu mawjuud noqday shalay wixii ka dambeeyey oo maanta ah. Caqligu waa sugaya oo caqliga bani aadamkii, dee ilmaha markaad aragtay maanta dhashay, caqligaaga wuxuu garanayaa ilmahan dee shalay inaanu jirin oo ilmahan caloosha shalay uu ku jiray oo adduunka aanu iman. Nacam, ma tahay mise maaha? Ayib, kullu makhluuqaadku dhan baa noocaas. Makhluuqaadku dhan uga qiyaas qaado. Shaygan hadduu yahay shay cusub oon hore u jirin, bal shaygu hadduu makhluuqba uu yahayba, zaman iyo waqti baa jira oo bilaabmay, wixii intaa ka horreeya aanu jirin. Fal insaanu, bani aadamku, idaa nadara, markuu eego makhluuqaadka waxaa ka mid a mathalan imika xayawaanka waxaa ka mid a geela amba lo'da amba adhiga amba shimbiraha. Neef geela halbaa waxay dhalaysaa nirig, neef yaroo waxa weeyaan geela. Dee neefkaa geela ahi maadaama maanta uu noqday mid jira oynu aragno, taa macnaheedu caqligeena wuxuu garanayaa shalay inaanay jirin, xataa hooyadeed dhowr sano ka hor inaanay jirin buu caqligeena garanaya. Waa arrin yani iska basiida wey. Falinsaanu, qofka bani aadamka, idaa nadara, markuu eego makhluuqaat wajada, wuxuu helaya, ogaanaya, annaha xadathat, inay soo darido oo la helay oo ay timid, bacda an lam takun, intaanay jirin kadib. Kal insaani, sida qofka bani aadamkii oo kale bate. Dhammaanteen waxaa jirtay zaman aniga iyo Cabdicasiis idinla hadlaya aan jirin, oo xataa aabbaha iyo hooyadii aan isguursan, oo aan wujuudba aslanba aan lahayn. Marka jiritaankayga aan imid adduunka waxay daliil u tahay oo caqligaagu keensanayaa inay jirtay zaman aanan jirin anugu, balse waxa weeye haddaan imid waaya. Lam yakun, aanu ahayn, mawjuuda, mid jira, uma dabeetana wujida waaya. Wa xuduuthuhu, u fiirso qodobkan haddaba, wa xuduuthuhu, soo dariinta, soo darisiinta makhluuqa lasoo darisiiyey ee uu gadaal ka yimid, laabudda, waxaa laga maarmaana, lahu, makhluuqaadkii inay leeyihiin, min muxdithin, cid keentay. Haddaba waxaynu yidhi soomaha makhluuqa waxaa jira bani aadamka iyo xayawaanka isku wada daro, zaman baa jira aanay jirin soo maha, oo dabeetana intaanay jirin kadib baa waxa weye ay yimaadeen. Nacam, waxaa isweydiin haddaba, shay kastoon hore u jirin oo gadaal laga soo jirsiiyo oo la keenay adduunka dushiisa, waxaa laga maarmaana inuu yeesho cid keentay. Ma tahay mise maha? Waay. Wa xuduuduhu, soo darisitaankiisuna, laabudda lahu, waxa laga maarmaan inuu leeyahay, min muxdithin, cid soo darisiisoo keentay. Falcaqlu, caqligu, yaqtacu, wuxuu goynayaa oo uu jarayaa, ana kula muxdathin, shay kastoo muxdathoo soo dariyo gadaal ka yimid, laabudda lahu, inuu laga maarmaan ay tahay inuu leeyahay, min muxdathin, cid keentay, min muxdithin, cid keentay. Wa kullu makhluuqin, hadda makhluuq kastana, laabudda lahu, waxaa laga maarmaana inuu leeyahay, min khaaliqin, khaaliq dee abuuray. Yaa salaam, bal hadda u fiirso, mar hadduu caqligaagu uu sugay oo uu ogaaday makhluuqani inay jirtay zaman aanu jirin, balse maanta intaanu jirin kadib la helay oo noqday mid wujuud leh, marka waxaad ka garanaysaa dee cid soo dareysiiso makhluuqan abuurto oo keentay inay jirto. Marka caqligu wuxuu leeyahay, adeerow, shay kastoo makhluuq ah oo jira oo gadaal ka yimid hore aanu u jirin, hee de adeer, waa laga maarmaan in uu leeyahay khaaliqdii abuuray oo jirsiiyey. Ayib, wa kullu makhluuqin, makhluuq kasta, laabudda lahu min makhaaliqin. Ayib, waladii haddaba, waladii ka cayana waxa weeyaan Cayimay ee jaangooyey haada almuxdithi, shaygan gadaal ka yimid aynu aragno ee makhluuqa ah ee xayawaanka ah, wa annahu Allah, inuu Ilaahay yahay. Shayga inoo cayimay aynu ku garannay shaygan muxdithka ah ee gadaal ka yimid, cidda keentay inay Ilaahay tahay oo jirsiisay tabaaraka wa tacaala, cidda inoo cayintay inuu farta inoo saartay, huwa sharcu, waa sharciga. Wakadalika, sidoo kale waxaa kuula mida alfitratu waalcaql inagii ka warramayna. Haddaba u fiirso, halkan qaacidaa jirta. Qaacida waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa horta maa takarara taqarara, waxaad ku celceliso uu kuu sugmaa. Isku day hadalkan aan leeyahay sidiisa inaad u keento oo ugu celceliso. Qaacida waxa weeye, waxaa la yidhaha min dalaa'il alcaqli calaa wujuudi illah, yacni dalaa-isha iyo daliilada inaad tusinaya Ilaah jiritaankiisa ee caqliga aynu ku garan karno waxaa ka mid waxaa la yidhahdaa al atharu laa budda lahu min mu'athir. Shayga maadaama uu yahay shay jira horta sidiisaba, amba waxaad tirahdaa shay kasta waxa weye athar kasta iyo raad kastaba laabudda inay leedahay cid jirsiisay, sooma? Hadda waxaa laga yaabaa kitaabka iminka haddaad la soo baxo aad koobiyeysanayso, hortaada uu yaallo, qoraal ba ku qoran, soo ma? Aayaadkii waxaynu akhriyayno iyo alfaadan kitaabkay ku qoran tahay. Ayib, waxaa isweydiinay qoraalka khadkan aynu akhriyayno, aayaadkan iyo hadalladan ku qoran buuggaynu akhriyayno, safxada hadda matalan 18aad yaa ku qoray? Waa inay jirto oo caqligaaga uu ogaado dabcad inay jirto, waxaana sheekh hadalkiisa uu yahay, kadibna inaloo qoray, soo ma? Mobile baad hadda wax ka dhegeysanaysa, caqligaaga wuxuu garanayaa mobilkani ma inuu isu sameeyaa? La, mobilkan maadaama mobile aad hayso, markaba wax maskaxdaad kusoo dhacaysa dee cid samaysa inay jirto, soo ma? Nacam. Buuggan hadda aad hortaada yaalla, qalinkaad haysato, maadaama isagu athar uu yahay, raad ficil ka dhashay, dee cid waa inay jirsiisaa. Sidaasoo kale markaa caqligu wuxuu inoo sugaya, uu inoo goynayaa samaawaadkan iyo cirarkan iyo dhulalkan, waxaan kan oo dhammaantood ashyaada dhan aynu arkayno, dee cidda abuurtay jirsiisay inay tahay Allah tabaaraka wa tacaala. Dabcan min aladilati alcaqliya cala wujuudi illah waxaa ka mida cadl, cadaaladda ka mida, alcadlu waldulmu walsidqu walkadib, kullu hada. Waayo hadda matalan ilmaha yare dhashay, hadda isagoo diin dhigan waxba aan garanayn, waxaa laga yaabaa inuu garanayo waxa runta iyo waxa beenta ah. Qofka bini aadamka inuu dhibsado runta, inuu dhibsado beenta oo uu karho ama waxa xun uu diido, waa arrin fitri ah wey. Walidaalika waxaa laga yaabaa inaad aragto inan yar oo aada u da-yar oo jirta 3 sano, 4 sano, in intay kaa xishooto oo xijaab yar kaa xidhata iska kaa qariso, lianna waa fitra wey. Waxani waa fitra, asturitaankan is asturitaankan iyo xishoodkan waa wax Ilahi jala wacala qofka ku beeray. Marka inay cadaalad jirto, in dulmi marka qaarkood uu jiro, kadibna dulmigaas cidda sameysa aakhiro la abaalmarin doono, caqligu waa sugaya. Waayo suurtagal maaha, waana cadaalad darro in la yidhaahdo makhluuq waa isdulmiyaya, waa isdilaya, waa isdhacaya, wuxuu doono isku samaynaya, haddana cid garsooro oo kale xukumi doonto, mid kasta kale xaqiisa uga qaadi doontaa ma jirto in la yidhaahdaa, caqligaa diiday. Marka caqligu wuxuu sugaya Ilaahay inuu jiro, Allah dadka waxa weeye xaakim caadila oo maalinta qiyaama dadka waxa weeye qof kastaba xaqiisa siin doona. Ayib, haddaba qaacidan sheegayaa intaanan u gudbin alxisu sheekhu sheegay wa ama alxisu. Qaacidadaas waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa, dabcan waa qaacida aad u qiimo badanoo oo ka mida min adilati wujuudi illahi jala wacala. Waxaa la yidhahdaa kullu xaadithin laabudda min muxdith, aw kullu makhluuqin laabudda min khaaliqin, kullu makhluuqin laabudda min khaaliqin. Yacni shay kastoo xaaditha waxaa laga maarmaana cid soo darisiisay inuu jiro. Shay kasta oo gadaal ka yimid oon hore u jirin waxaa laga maarmaana inuu leeyahay cid jirsiisay. Macnuhu waa sidaa. Ama waxaa tiraa makhluuq kasta inuu leeyahay khaaliq waa laga maarmaan. Waaya, sheekhu wuxuu yidhi qodobka markuu ka yimid caqliga marka dabcan saasuu inoo tusinaya. Wuxuu yidhi sheekhu wa ama alxisu, dareenkii miyaa isu waa sidee? U fiirso. Wuxuu yidhi fa idaa nadarnaa, haddaynu eegno, Ila alitqaan, itqaanka iyo hagaajinta, almawjuud ku dhex jirta ee ka dhex muuqata, fi lmakhluuqaati, makhluuqaadka markaad eegto. Bal makhluuqaadka maanta Ilaahay u fiirso. Cirku waa nidaamsan yahay, samadu way nidaamsan tahay, dhulku waa nidaamsan yahay, makhluuqa xukun baa u yaala, waa la kala socdaa, cid cid isku dhacaysa male, dayax iyo waxa weeyaan daruur isjeeliya male, cadceedii baa maalin la waayey male, wuxuu caalamku waa nidaamsan yahay. Faidaa nadarnaa, markaynu eegno, ila alitqaani, itqaanku yani waa shayga in halka u dambaysa laga gaarsiiyo hagaajin iyo qurxin, almawjuud, taasoo waxa weeyaan dhex taalla oo ku jirta, fi lmakhluuqaadki, makhluuqaadka Ilahi jala wacala, wa annaha iyadu tasiiru, inay ku socoto makhluuqaadkii, calaa nidaamin, nidaam, laa yataqayar, aan isbedelin. Fasamaawaatu, u fiirso, waxa weeye fasamaawaatu, samooyinkii, laa tasqut cala ard, kusoo dhici mayso dhulka, sama soo dhacday mid aragtay. Ayib, waalardu, dhulkuna, fiiha jibaalun tuthbituha xawlahaa bixaarun. Yani waxaa lagu leeyahay dhulka waxa ku jira buuro, buurtaas intaa kuu muuqata laba jibaarkeed baa laaban, dhulka ayay haysaa, hareeraheedana, dhulka hareerihiisana dee badaa ku yaala. Dhulka maan waxa weeyaan dabcan haddii de waxa weeyaan damiirkeenu u celino aljibaal, oo mathalan jibaal, buuraha waaweyn ee dhulka ku qontama, dhulkay hayaan dabcan, hareerahoogana dee bad baa ah. Ayib, fahada kulluhu, fahada arrintaasi, kulluhu dhammaanteed, yadullu, wuxuu ku tusinayaa, arrinkaa dhammaanteed wuxuu ku tusinayaa, calaa wujuudi saanici, cid samaysay inay jirto, saanic sameeyey dhulka, buuraha ku qotomiyey, samada taagay, dhulka goglay, shayna shay kale aanu usoo dhowaan karin, oo waxa weeyaan dayaxuna cadceed aanu ku dhacayn, samaduu soo dhacayn, dhulku waxa weeyaan aanu xadraynayn, oo dadku maanta ka waran dhulka haddii aan lagu socon kari lahayn, oo markaad socoto aad dhaxayso. Kullu hada Ilahay baa subxaana wa tacaala aan qadarin sidaa. Bal Ilaahay dhulka wuxuu ku taagay buuro, buurahaasi dhulkay hayaan. Badda waad aragteen, samada dhulka inta isku jira waad aragteen. Yacni shay kastaba itqaan waa Ilaahay waa hagaajiyey. Waxa weeye subxaana wa tacaala markii u dambeysay Ilahay jala wacala ka dhigay sunca Allah alladii atqana kula shay. Ilahay subxaana wa tacaala shay kastaba waa wanaajiyey, waa hagaajiyey, waa qurxiyey, meeshii loogu baahnana waa dhigay tabaaraka wa tacaala. Marka taas maxay ku tusinaysaa haddaba? In waxaan u baahanay daliilka inaynu sugneen. Waxa weeye maadaama makhluuqaadka markaad eegtay, samaawaadkii say u tartiibsan yihiin, dhulkii siduu ugu taagan yahay, buuruhu say ugu taagan yihiin, xataa xayawaanaadka kale u fiirso, geela u fiirso, abuurka Ilahay qaabku u abuuray, bani aadamka qaabku Ilahay u abuuray, dhulka aan dhaqaaqayn, bal buuraha eg, bal badaha eg, imise xayawaan ba ku dhex jira. Kullu hada waxay tusinaysaa inay jirto Allah khaaliqa oo xakiima oo abuuray shay kastana meeshii uu ku munaasibka ha dhigay. Wa ilaa haddii kale suurtagal maa sudfa in baddu iska soo baxdan keligeed iyadoon Ilaahay abuurin, mustaxiil. Idan dareenka iyo araggu iyo itqaanka mawjuuda ku dhex jira makhluuqaadka iyo tartiibta iyo ixsaanka iyo sida Ilahay u qarxiya makhluuqaadka waxay daliil u tahay Ilaahay subxaana wa tacala jiritaankiisa. Bal xata alxayawaanaat buu sheekhu iska daa wax kale, xataa xayawaanaadka u fiirso, tuqiru biwujuudi illah, waxay qiraysaa oo taqriirinaysaa iyo sugaysaa markaad saa u eegto jiritaanka Ilahay jala wacala. Xaqiiqatan waa sida markaad awr aragto, markaad maroodi aragto, markaad aragto neef geela, markaad aragto neef adhiya, markaad aragto neef lo'a, markaad aragto mulac, markaad aragto masacagaley, markaad aragto bakayle, isku wada ay alxayawaanaat kulluha waxay tusinaysaa waxa weeyaan inuu jiro Allah abuuray, sunca Allah alladii atqana kula shay. Sidaas waxa weeyaan ay ku tusinaysaa. Wa hadihi aljamaadaat u fiirso, xataa sheekh wuxuu ku yiri jamaadaadka, ashyaadan ma noolaha ah, dhagaxan eeg, khashabkan iyo looxyadan, bal waxyaabahan aan noolaha aan hayn u fiirso. Tusabixu bixamdi illah, waxay ku tasbiixsanaysaa xamdiga Ilahi jala wacala, alxamdu lilah, alxamdu lilah jala wacala, kama qaala tacala, sida Ilahay u yidhi: tusabixu lahu asamaawaatu sabc, Ilahay waxaa u tasbiixsada samaawaadka, cirarka toddobada ah, waalardu, iyo dhulka, waman fiihina, iyo cidda, yani iyaga laftooda Ilah u tasbiixsada.
Iyo cidda ku dhex nool ee makhluuqaad leh, ee malaa'ig leh, ee jin leh, ee insi leh, isku wada dar. Wa in min shayin, ay wamaa min shayin min almakhluuqaat, mana jiro shay ka mida makhluuqaadka Ilaahay u abuuray ilaa yusabixu bixamdihi. Hadduu jirana Ilaahay subxaana wa tacaala buu u tasbiixsanaya, xamdiga Ilaahay buu xusaya uu ku tasbiixsanaya. Walaakin hase yeeshee laa tafqahuuna, fahmi maysaan, tasbiixahum, tasbiixdooda fahmi maysaan. De qaar baa qeybi naga ah, luuqadooda fahmi mayno. Waxa weeyaan shimbiraha, xayawaanada, samaawaadka, dhulalka, waxa ku dhex nool ay makhluuqa, xataa aljamaadaat, xataa ma noolaha, dhagaxa xataa tasbiixsanaya. Qaar baa laga yahay xataa sariirta aad ku jiifto, waxa weeye ruknadeeda iyo looxyadeeda tasbiixsanaya. Ilahay baa subxaana wa tacaala og qaabkay u tasbiixsanayaan. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa kuu taala. Yani subxaan Allah, taasi waxay ku tusanaysaa waxa weeyaan wujuudu saanic, waxay sugaysaa saanic sameeyey oo Allah ah tabaaraka wa tacala inuu jiro. Kelmadda saanic min baab alikhbaar ilahay waa lagaga warrami doonaa, waana inoo iman doontaa asmaada iyo sifaadka markaynu ka warramayno. Idan darsigeena caawo noocan maa waxaad yara moodaa inuu yara adag yahay, laakiin ma adka, aad buu u fudud yahay. Keliya sheekh waxaynu ka warraminay wujuudullah, kamaynaan warramin ifraadullah, iyo sheekhu waa ka warrami doonaa. Waxaynu tilmaannay Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa inuu yahay arrin fitri ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa ama qofku markuu dhalanayo Ilaahay kuba abuuraba, ay kuba abuurantahay qofka sugista jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintaa waxaynu nidhi iyadoo haddana fitri ah, haddana waxaa inoo sugay waynu ku haynaa sharciga oo kitaabkii sunnada, caqliga iyo xisiga. Kitaabka waynu haynaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Allahu khaaliq kulli shay. Caqligana waynu sheegnay, waxaynu nidhi shay kastoo makhluuq ah oo gadaal ka yimid oo xaaditha waan markii hore jirin, wuxuu daliil u yahay cid jirsiisay inay jirto, ciddaasna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shay kastoo makhluuqana waa laga maarmaan inuu leeyahay khaaliq jirsiiye oo abuuray. Sidoo kale waxaynu sheegnay shaygan inuu yahay shay gadaal ka yimid, Ilaahayna abuuray. Cidda say noogu cayintay aynu ku garanay waa fitrada iyo sharciga iyo caqliga iyo xisiga. Xisiga waxaynu ku tilmaannay markaad u fiirsato itqaanka iyo wanaajinta. Itqaanku waa shayga halka u dambeysay in laga gaadhsiiyo hagaajin iyo tartiib iyo waxa weeyaan qurxin, oo la hagaajiyo shay kasta meeshuu munaasib ku ahaa la dhigo, oo waxa weeye samaawaadku ay taagan yihiin oo aan dhulka kusoo dhacayo, cirku dhulku goglan yahay oo dhulka buura ku taagan yihiinoo makhluuqaadka kale Ilaahay abuuray. Markaad saa u eegto hagaajinta iyo farqurxinta ka muuqata, waxay daliil u tahay inay jirto cid samaysay. Dee ciddaasna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa soo baxaysa waxaa jiraaba waa khaaliq iyo makhluuqiisii. Xataa xayawaanaadka waynu sheegnay, iyaguna jiritaanka Ilahay bay tusinayaan tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaynu jamaadaadku waa ashyaada manoolaha ah, dhirta, khashaba, waxa weeye dhagaxaanta, ay shay manoolaha oo nafan ku jirin waa jamaad. Idan jamaadaadka noocaasa Ilahi jala wacala way u tasbiixsadaan. Tusabixu lahu samaawaatu, Ilahay waxa u tasbiixsadaa samaawaadka asabcu toddobada ah, toddobada cir, waalardu iyo dhulka sidoo kale, waman fiihina iyo cidda ku dhex nool. Wain min shayin, wamaa min shayin min makhluuqaat, ma jiro shay ka mida makhluuqaadka Ilaahay ila yusabixu bixamdi, wuxuu ku tasbiixsanayaa xamdiga Ilahi subxana wataala, bimacna Ilahay buu tasbiixsanaya. Walaakin hase yeeshee laa tafqahuuna, ma fahmaysaan, tasbiixahum, tasbiixdooda iyo qaabka Ilaahi subxaana watacaala ay xumaanta uga nasahayaan idinku fahmi maysaanoo dee luuqadooda fahmi maysaan, qaarna qeyb baabay idinka yihiin, laakiin waa arrin jirto Ilaahayna uu xusay tabaarakahu wa tacaala. Waxaad moodaa caawa maadaama darsigu aad yara moodo xogaha inuu yaro rakiig ahaa inaynu meelaha ku dayno. Wa ilaa huna, wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalih wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.